Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacno wanaagsan, dhegeystayaal. Waxaan barnaamij yar oo kooban aan la yeelan doonaa Cumar Duqow. Horeen kusoo dhowo Cusub TV.
Walaal macaan Master Cabdirasaaq, waa ku dhowahay Cusub TV.
Cumar, see u aragtaa xaaladda guud ee maanta dalka, adigaan aragtadaada?
Marka hore, Cabdirasaaq, oo aada waa mahadsan tahay. Mar haddii horta laga hadlayo xaaladda guud ee wadanka, ama waxaa loo yaqaano afka qalaad state of country, xaaladda guud ee wadanka, xaaladda guud wadanka horta mar walba waxaa laga fiiriyaa dhanka amniga, security-ga, amniga, xaaladda. Waxaa kaloo wadan haddii la rabo in la fiiriyo xaaladiisa, waxaa kaloo laga fiiriyaa ama dadka political analyst-yaasha ah, siyaasadda, maxaa la dhahaa, darsa oo ka hadla, falanqeeya. Dhanka dhaqaalahana waa laga fiiriyaa, economiga, dhanka economy, dhaqaalahana waa laga fiiriyaa. Waxaa kaloo laga fiiriyaa dhanka educationka, waxbarashada, social welfareka, dhanka iyo, maxaa la dhahaa, bulshada. Marka xaaladda guud ee wadanka markaan rabno horta inaan fiirino, waa inaan ka fiirinaa amniga horta maanta wadanka waa sidee. Weliba markii security, amniga markii laga hadlaya, keliya markaa maahan gobolka Banaadir horta in laga hadlo, micnaheeda keliya ma ahan. Ilen adowla Somaal ama dowladda Soomaaliya ama Somali country keliya kama dhisno gobolka Banaadir. So marka exactly wadanka amnigiis markaan rabno
Dowladda ma ku koobna gobolka Banaadir, ma ku talisa gobolka Banaadir.
Si fiican.
Waxay ku talisaa dowladda guud ahaan dalka.
Waa saxanta, si fiican. So marka dada hadda waxay u maleeyaan amniga markii laga hadlaayo keliya gobolka Banaadir in laga hadlaayo. Waa in laga fiiriyaa maamul goboleedyada, stateska. Marka dadka stateska waa in laga fiiriyaa maamul goboleedyada, sida hadda tusaalehaan oo kale amniga Jubbaland waa sidee, amniga Puntland waa sidee, amniga Galmudug State waa sidee, amniga South West, Koonfur Galbeed, amnigeeda waa sidee, Khaatumo State amnigeeda waa sidee, Somaliland horta warkeeda iska dhaaf. So marka xaaladda guud wadanka markii laga fiirinayo kulli, horta waa inaan ka fiirinaa stateska, magaalooyinka, maamul goboleedyada, maxaa la dhahaa, gobolka Banaadir. Aan hadda waxaa ii muuqata amniga dalka Soomaaliya percentage hadda level aan ku cabiri kara boqolkiiba intaas waa amniga 40%, 60% wadanka uu fiican yahay hadda maanta ma dhihi karo. Laakiin maxaa la dhahaa, hadda maamul goboleedka oo kale, hadda maxaa la dhahaa, South West, Koonfur Galbeed, ayaana hore waxa ka dhace amnigeeda waa ognahay. Gobolka Banaadir ayaana hore Kheyra iyo waxaa la weeraray, isheeg, ninka la dhaho Sheekh Shariif. Waa bisha hadda ugu dambeysay bis haddaan fiirino amniga wadanka, markaa waa cabiri karnaa. So markaas darteeda amniga markii laga hadlayo waa in laga fiiriyaa qeybo fara badan oo markaa muhiim ah.
Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn maanta dalka horyaala, yaan aragtada?
Wallahi caqabadaha danaad horta iska farabadiyiin. Caqabadaha markii laga fiirinayo, dadka scholarska ama aqoon-yahanada ah ama isheeg educated peopleka meelo fara badan ay ka fiiriyaan. Hadda caqabadaha wadanka maanta number one waxaa u ah, waxaa jirta waxa la dhahaya political crisis. Yani wadanba haddii la fiirinayo dhibaatooyin ama caqabado, mar haddii la rabo in laga hadlo, qeybta ugu muhiimsan waxaa waa siyaasadda. Mar haddii uu jiro political crisis, dhibaato dhanka siyaasadda hadday jirto, waxaa ka dhalan karta waxa la dhahayo economic crisis, yani dhibaato dhanka dhaqaale. Dhaqaale ma jiri doonto, shaqa la-aana imaan doonto, unemployment, shaqa la-aanta, unemployment level rate, shaqa la-aanta way sii badan doontaa. Waxaa ka dhalan doono waxa la dhahayo regionalism, goboleysiya ka dhalan doono, casteism, laandheernimo iyo superiority level system iyo inferiority, laangaab iyo laandheernimo, maxaa la dhaha, ka dhalan doonto. Yani dhibaatooyinka marka way fara badnaanayaan. Marka caqabada ugu horeysa wadanka markii laga fiirinayo waa dhanka siyaasadda. Marka siyaasadda hadda maanta wadankeena saa ujeedno waxaa jira waxa la dhahayo political crisis.
Barnaamijkan Afkaa aad ku sheegtay oo laandheer iyo laangaab, dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran 4.5.
Dhibaato dhanka dhaqaalada. Exactly, si fiican probio.
4.5 ka sidee u saameeyaa jiilka cusub maanta?
Bismi illaahi araxmaan wani 4.5 haddii wadanka laga bedeli lahaa beele aaleed. Horta 0.5 adduunka meel waxa la dhaho ma jiro. 0.5, that means waxaa waay waa waxaa maqli jira half, yani waxa la dhaha ma jiro. Yani waa qof aaminsan in yani uu diidayo yani sinaantiisa. So marka maanta nin diidaayo ina adi aala siman tahay, sidee adiga aa ku aqbali kartaa sariintiisa? Waa abdaan abwaan dhan waxaa jira oo dhankaasi Somaliland inuu jooga oo leenaha. So marka 4.5 ka naftirkeeda hadda siyaasadda maanta, Cabdirasaaqow, haddaan dhahano si deeply, si qoto dheeraa maanta uga hadlayna, laguma qanacsano. Hadda four aa lahaa soo maahan? Afarta hadda ama Hawiye ama Daarood ama Dir ama Raxaweyn, afartooda xitaa si cadaalad wax makala qeetaan. Haddaa ku dhow ma aamine Hawiyaha bisla. Hadda maanta ka fiiriyo Hawiyaha keliya, haddaa fiiriyo awoodda ama power sharingka, awood qaybsiga, xitaa si siman horta wax looma qaato. So marka 4.5 Yacni waxaa lagu saleeyey maamul goboleedyada iyo maxaa lagu saleeyey iyo deegaanada iyo waxaa kaloo lagu saleeyey yaa awood maanta leh, exactly, soo mahan?
4.5 waxaan maleynayaa jabhadaha markaas jiray.
Ha, exactly. Kasoo bilow jabhadihii SNM, yani maxaa la dhahaa, waqooyi Somaliland kuwa asaaseen, maxaa la dhahaa, Daarood kuwa asaaseen, finally jabhadii la asaasayay USC oo maxaa la dhahaa Cali Wardhiigle, ninkii Mursadaha Hawiyaha asaasaya oo Italy lagu dhisayay. So marka jabhadihii kadibaa waxaa la sameeyey in maxaa la dhahaa 4.5 shirkii Carta markii la tagay in maxaa la dhahaa yacni markii la sameynaya reconciliation systemka oo heshiisiinta beelaha lasoo sameynayay. Marka saa darteeda fourka naftirkiisa horta si cadaalad wax aan loo qaybsanin. Marka saa darteeda 4.5-ka yani ani ahaanteyda yani ma ahan wax ila saxan xal, laakiin xalle loo arkay. Tusaale yaraa meel wax kaasiin. Hadda maanta gobolka Banaadir yacni waxaa degan qabaa'ilaa degan, exactly. Qabaa'ilada maanta gobolka Banaadir aniga waxaan isleeyahay saddexda qabiil ugu waaweyn aan isdhihi kara maanta oo weli xitaa iyadoo 4.5 ahaan loo qaadanayo, number one exactly iska dheh, maxaa la dhahaa, Abgaal iyo Mursadaha number one, Cadcadka iyo sidoo kale Jareerweyn. Maanta si haddii loo fiiro horta Jareerweyn walaalaheen kheyr horta allaha siiye. Horta waxay gobolka Banaadir ana asal gobolka Banaadir asal dadka asalka Bakaaraa ku dhashtaani taariikhda gobolka Banaadir meel walba aniga maxaa la dhahaa degmo aanan sheeg taariikhda ahayn way yar tahay. Saas ee tahay hadda Hawiyaha keliya imaaw. Hadda Mursadaha ma aamine gobolka Banaadir xuquuqdii saxda la rabay xitaa Cabdirasaaq oo kama helo. Kasoo bilow Mursado dadka waxay wuxuu degaa kasoo laba ex control dhexdooda, waa laba Shabeele, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Inta degan 80% waa qowmiyadda la dhahayo maxaa la dhahaa Mursade. Haddana saas ee tahay cadaalad fiican wadanka maxaa la dhahaa ishe kuma helaan gobolka Banaadir. Hadda governorka haddii Abgaal la rabo, ku-xigeenka waxaa la raba in Mursade maxaa la dhahaa in la siiyo, soo mahan? Ka tag Jareer Weyn, Bakaarana way degaan, Boondheer hadda waa beri Raxaweyn maxaa la dhahay Jareer Weyn aad maxaa la aad u tiro badiyihiin, way degan yihiin. Boondheera tag marka Jareer Weynna wax kuma helaan, Cadcadkana wax kuma helaan. Marka saa darteeda haddii maxaa la dhahaa 4.5 haddii wax lagu qaybsanayo, dadkii awoodda lahaa aa maanta maxaa la dhahaa xilal badan ku heli lahaayeen.
Maxay tahay sababta ugu weyn dhalinyarta maanta ay u tahriibaan?
Niyo yani tahriibka markii laga hadlayo afka qalaad waxaa lagu dhahaa illegal migration, yani tahriib. Tahriibka waxyaabaha sababi kara number one waxaa kamid ah horta unemployment, shaqo la-aanta. Tahriibka waxyaabaha waxyaabaha kale oo sheeg sababi kara waxaa kamid ah maxaa la dhahaa cadaalad darada maxaa la dhahaa wadanka maxaa la dhahaa ka jiro. Tahriibka waxyaabaha kaloo sababi kara waxaa kaloo kamid ah corruptionka, musuqa, hadday noqoto nepotismka, favoritismka, yacni eex, qaraaba kiil, ninkaana maxaa la dhahaa booskan joog, maxaa la dhahaa isheeg, maxaa la dhahaa booskan, maxaa la dhahaa isheeg, shaqooyinka qaabkaasaa laisku siiyaa. Marka saa darteeda tahriibka waxyaabaha number one sababi kara waxaa kamid ah shaqo la-aanta maxaa la dhahaa wadanka ka jiro. So marka ninkan asaga asigoo og, asagoo diinta bartay oo aayadda Qur-aanka dhehaysa "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka", yacni nafsadihiina idinka halaagin iyadoo la dhahayo, haddana waxaa arkay maamo laba nafoodoo iyadana uur leh iyo nafteeda iyo cunug yariis iyadoo wado waxay sameynaysaa Liibiya iyo dhulkaas maxaa la dhahaa ay tagaysaa. Xitaa tahriibka hadda waxaa jiro anaga hadda goobooyinkaa loo imaada, Bakaara loola imaada, degmooyinka waxaa jiro dad oo maxaa la dhahaa ka shaqeeyo oo brokers oo dalaalyaal la dhahaa. Ninkaana la qiimeynaa intuu degan yahay, xaggaasuu degan yahay, aabihiis dhaxal fiican maxaa la dhahaa ma leeyahay, ha haddii lacal aawad ninkaas lacagta aniga ma ka heli karnaa? Saas darteed hod maxaa la dhahaa maanta sheekada tahriibka saasay gaartay.
Dowladayna hadda waa ognaho waa dowlad curgun ah, dhalinyartana shaqo la-aan baahsanaa jirto. Dowladda maxay dhalinyarta u sameyn kartaa oo shaqo abuur ah? Ma hore hadda wax sida loo ogaa xukuumadihii dowladda soo maray, madaxweyne bakas mase ra-iisul wasaare kaas imaada wuxuu leeyahay waa xukuumaddii wax ugu hore ay ku shaqeynayso waa xuquuqda dhalinyarada. Haddana dhalinyarta sanadkaas dhalinyarada jaamacad dhamayso, kii jaamacad dhalinyarada qaaraa tahriibo, qaaraa askarta sii qorto oo haddana sii cabaado oon masheer haysanin. Dowladda maxaa la haboon ayaa isleedahay adigaan aragtada maanta?
Niyow, dowladda horta maxaa la dhahaa dadaal way sameyneysaa, laakiin dadaalkii la rabay ilaa hadda maxaa la dhahaa sidii saxdaa ilaa hadda maxaa la dhahaa kama aragno. Dowladdii haddii la rabay number one job creationka, shaqada adduunka markii la abuuraayo, hadda Soomaaliya waxaa la dhalinyarada waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 75% waa dhalinyaro. That means waxay ka dhigan tahay workforciga, awoodda dhalinyarada maanta haystaan, yani shirkada haddii la sameeyo investment, haddii dowladda ay sameyso maalgelin Oo weliba foreign intervention, yani maalgelinta dhankaas iyo, maxaa la dhahaa, shisheeyaha wadanka, shirkado fara badan haddii la sameeyo, maalgelin fara badan haddii la sameeyo, dhalinyarada horta waxaa waaye shaqo abuura meeshaas horta, maxaa la dhahaa, ay ka heli karaan. Weliba anigoo weliba markaa awood 75%, maxaa la dhahaa, dhalinyaro, maxaa la dhahaa, ah. Haddana saas ay tahay, shaqaha haddii maanta la abuuro xitaa aniga waa niyi jabin, runaa fiican mogtahay. As youth aniga waxaa u hadlaa ka dhalinyarnimaana u hadlaa. Aniga bachelorkeyga waxaan soo bartay maadada dhahay social work, yani waa yani adeeg bulsho. Hadda jeer aniga waxaa la isoo baray yani udoodida ama advocationka loo sameynayo human rightska, xuquuqul insaanka, women's rightska, xuquuqda dumarka ay leeyihiin, children's rightska, xuquuqda caruurta ay leeyihiin. Haddana saas ay tahay, shaqooyinka maanta dowladda haddii xitaa qof maanta haduu wax uu soo bartay xitaa, maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa adiga wasaaradaada waxaa waaye waa wasaaradda difaaca, marka waa inaad u tagtaa, maxaa la, wasiirka, maxaa la, difaaca waa inaad u tagtaa. Waa tage wasiirka difaac, adiga ma soo baranin qaybtan iyo intelligencega iyo, maxaa la dhahaa, militaryga iyo criminology iyo security study ma soo baranin, soo maahan? Waxaa soo bartay waxa la dhahaa health science-ka, caafimaadka, waxaasaa soo baratay. So marka saa darteeda wasaaradihii haddii la taga xitaa sida saxda hadda, maxaa la dhahaa, maanta dhalinyarada, maxaa la dhahaa, wax ugama helaan. Dhanka horta ciidanka dhalinyarada hadda maanta waxaaba waa sax, qaybta ugu fiican oo maanta shaqa abuur maanta dhalinyarada 60% ciidanka sababaha yani ku biirayaan keliya kama ahan wadan jeceel, yani kama ahan xaqiiqdaa fiican. Aniga waxaa ka hadlayo waa wax facts ah oo xaqiiq ah. Qaarkooda kama aha wadan jeceel, kama aha. Qaarkooda ciidanka waxay ku biiraan number one to get money, lacag si, maxaa la dhahaa, Daruuf markaa jirto.
Duruuf markaas haysa.
Qaarkood ciidanka waxay u galaan, Cabdirasaaq, haddaa ogaan lahayd, nin crisis ama problem nin lagu sameeyey, si ninkaana u sameeyo revenge, aargudso u sameeyo, oo horta ciidanka u galaa. Ilaa hadda waxaa umaleynaa waa qeybaha ay kamid ciidanka xitaa qaarkood, maxaa la dhahaa, isheeg, dhalinyarada u galaan. Nin waxaas markii laga soo gudbo, horta waxaa aada loogu xumaada ah ciidanka marka ay noqoto. Ayaan hore mara wuxuu ka hadlay, maxaa la dhahaa, Xamse, in ciidanka xuquuq fara badan ee wadanka ay kuleeyihiin. Shala maan shalay, I think shala umaleyna mise daraad, waxaa arkaya ciidan Soomaaliyeed, wiil dhalinyar Soomaaliyeed ah oo, maxaa la dhahaa, anaga mar walba waxaa u doodnaa in mushaarka ciidanka loo ziyaadiyo. Haddana waxaa arkay wiil cunugiisa wato dhabta saaran oo dhahaayo anaga mushaar, maxaa la dhahaa, anaga ciidanka, maxaa la dhahaa, mushaarka, maxaa la, weli manala siinin. 4500 oo dhalinyaro ah yani mushaar la-aan, maxaa la dhahaa, aan ku nahay ku dhawaad 5000 oo mushaar la-aan ah. Wiilkaas hadda maanta oo dhahay aniga waa shaqeeyey, maxaa la dhahaa, xaqayga halii siiyo.
Ciidankaas haddaad Ciidanka hadda aad sheegtay, ma xukuumaddii hore ma dayacday mise hadda xukuumadda hadda joogta is leedahay?
Aa la xire ya. Waa xukuumadda hadda xilka yahay, hadda xilka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wadanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, soo ma ah?
Ciidankaas xukuumaddii hore mushaar may qaadanayaan?
Ciidanka hore haa.
Waxaa la qoray xukuumadda aan la qoray.
Wallaahi horta haddii loo fiiriyo ciidanka hadda, maxaa la dhahaa, isheeg, way shaqeynoyin exactly. Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweynaha wadanka hadda amiirka ah, asaa, maxaa la, wadanka ah, soo maahan? Yacni labada sani ugu horeeyey, yani waxay ka dhigan tahay, yani ma arkin dad ka cawaadayo ciidan dhahayo soo badanayo mushaar la-aana dareemeyna, maxaa la dhahaa, ma arkin. Marka saa darteed, Cabdisaaqow, yarka ayaana markaan arkay oo yani dhahayo aniga mushaarkeyga u baahanahay, waa shaqaystay, xaqa uu leeyahay mushaarkeyga halii siiyo, oo maxaa la dhahaa, cunuga iga baahan asagoo dhahayo, horta, maxaa la dhahaa, la xiray. So marka aniga waxaan rabaa dowladda inaan horta weydiiyo, ciidanka horta miyaysan xuquuq lahayn? Waxaa kaloo baaritaana ku sameeyey, ciidanka xitaa cadaalad daro dhexdooda horta inay tabanayaan mushaar yari keli xitaa ma ahan, ama wixii xaq u lahaayeen keli xitaa ma cadaalad daro oo yani waxaa arkay ciidanka xitaa darajooyinka rankiska yani la siinayo xitaa si cadaalad horta, maxaa la dhahaa, laguma siiyo. Kasoo bilow, maxaa la dhahaa, privateka diblaha kasoo bilow, qaybta dhexe ciidanka, maxaa la dhahaa, gay, maxaa la dhahaa, lieutenantiga, first lieutenantiga, brigaderka, majorka, yani sareega, sareeg ilaa qayb sare ciidanka yani iyadoo la geenayo.
Xidigaha maxaa lagu qaybsadaa?
Yani cadaalad daro laguma qaybsado. Wax cadaalad la dhahayo, maxaa la dhahaa, ciidankaas lagu sii ma jiro. Yani aniga waxaan ognahay systemka hadda aniga waxaan lasoo bare markii laga hadlayo qaybtan iyo intelligencega iyo ciidan dhan isku soo dar. Ciidanka waxaa loo qaybiya basically waa saddex: ama hala dhaho ground forceska, ciidanka, maxaa la dhahaa, dhulka, ama maxaa la dhahaa, army ha noqoto, ciidanka navy ama, maxaa la dhahaa, marine corpska, ciidanka badda, ama ha noqoto ciidanka, maxaa la dhahaa, air forceska oo, maxaa la dhahaa, isheeg, hawada. Saddexdooda ciidanka markii la rabo in la dalacsiiyo, ranki si loo siiyo, kartidiisa, aqoontiisa, koorsooyin in loo diro, Waxaa la rabaa horta, maxaa la dhahaa, in lagu siiyo, lagu abaalgudo, soo maha? Waxaa arkaynaa dhalinyaro baxday, wax soo baratay, kartidii leh, aqoontii leh, haddana marka aan la dalacsiinaynin. Qaarka loo dalacsiinaya, baaritaan waxaa sameysaa 30kii sano hadda lasoo dhaafe, beelweynta Jareerweyne, maxaa la dhahaa, imise, maxaa la dhahaa, jeneraal hadda kasoo jeedo? Aniga xaq runtaa rabnaa, soo maahan? Ma aragtaa ninkan 10 ma ii tegi kartaa oo jeneraal oo, maxaa la dhahaa, isheeg, oo Jareerweyne ah, ama haddii la dhaho xitaa beelaha kale, waa fahantaa fila. Laakiin 4 sana hadda ugu dambeeyay baaritaan samee, adi academic research, baaritaan oo cilmi ku samaysan samee, iska dhaaf Hawiye, iska dhaafe Xasan Sheekh Maxamuud hadda, maxaa la dhahaa, asaga laftiisa meeqoo dalacsiiyey? Meeqaa laga dhigay brigadiers? Meeqaa laga dhigay, maxaa la dhahaa, generaalo, major? Meeqaa laga dhigay? It's uncountable, lama xisaabi karo, lama tiri karo. So marka aniga waxaa leeyahay marka Yaa badan?
Yaa u badan?
Ciidanka ayaa kasoo jawaaba. Hadda waxaa arki doontaa, fiiri ah, waxaan hadda aniga aan ka hadlayo, waxaa ogaaday ayaan mar oo ka hadlaya checkpointiga in, maxaa la dhahaa, lagu dhibaateeyey oo $250 2 maalmood aa ku khasaaray. Si aa og, maxaa la dhahaa, waxaa ogaaday ciidanka sababta u kaliftayba in, maxaa la dhahaa, checkpointi qaarkood lacaga inay ka qaataan. Baaritaanaa sameeyey, saaxib. Yani adduunka waxaa jira consequence, waxa wax ka dhashta mo. Sababta waxaa soo ogaaday ciidanka mushaareeri inay u geysa, number one. Waxaa soo ogaaday, number one, ciidanka qaarkood inay isticmaalaan waxa la dhahaa drugs, drug la isticmaalaa. Baaritaan waxaa soo sameeyey oo markaa laba gooro, maxaa la dhahaa, isheeg, aan la qiyaasi karin. Marka saa darteeda aniga waxaa codsan lahaa ciidanka Soomaaliyeed haddiiba darajooyinka in lagu saleeyo cadaalad, karti. Tusaale yar, xilligii, maxaa la dhahaa, Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam waxaa jiray wiil yar saxaabi ah, 18 ilaa iyo 20 uu jiray. Amiir wuxuu u noqday Abubakar asigoo joogo, Cumar bin Khadaab asoo joogo, asaa amiir laga dhigay. Waa fantaa filah. Marka waxaan rabnaa marka ciidanka noocaasoo kalaa rabnaa in qofka da-diisa aan lagu saleynin, lagu saleeyo maxaa taqaanaa, karti ma leedahay, maxaa la dhahaa, dagaalo fara badan ninka ama kasoo qayb gala, qeybahaas inaan ka fiirno. Tusaale ahaan hadda kusiinaa ciidanka haddii oo, maxaa la dhahaa, darajooyin waxyaabahaas fara badan laisku dalacsiiyo oo, maxaa la dhahaa, run ee ka tahay. Xasan Maxamuudan su-aalaa weydiinaa, su-aashaa weydiinaa wax kale ma ahan, amniga waddanka oo ka shaqeeya, soo mahan? Maanta waxaa aragnay Xasan Sheekh Maxamuud, yacni, maxaa la dhahaa, wiilkiisa Cabdifataax maanta waxaa aragnaa asaga ciidan inuu yahay, sax mise qalad? Asagoo dharka oo militariga tuutaha wataa maanta aragnaa, soo mahan? Maadaama ninkaas uu yahay, yacni, koorsooyin inuu soo qaataalaya, baaritaan ma sameynin, laakiin waxaa la rabaa darajooyinka ciidanka hadiiba la siinayo karti in lagu sii, soo maahan? Hadda waxaa aragnaa Cali, ninkaan la dhaho, sheeg, Caldheere. Maraa waxaa arkay midka Shabaabka, waa taqaanaa umleynaa, wiilkiisa asagoo, maxaa la dhahaa, isheeg, loo labisay, la dhahaayo jihaada, maxaa la dhahaa, gale, soo maahan? Waa wiilkiisa, wuxuu leeyahay ordax jihaad soo gal. Waa ciidanka siduu asiga u aaminsan yahay, soo maahan? Xasan maanta waxaa la rabay challenge, inaa challenge gareeyaa rabaa. Waxaa rabaa inaa kugu challenge gareey, Xasan o wiilkaada waaba waxaa usoo gelisay ciidanka, dareeska ciidanka usoo gelisay, soo maahan? Waxaa rabnaa guuto, maxaa la dhahaa, isheeg, hogaamiye ugu dhig, dagaal ha kasoo qayb galo. Dagaal marka uu kasoo qayb galo, ima inuu dhinto, ima inuu, maxaa la dhahaa, noolaado, wax ka dhexe miyaa jiro? Marka cadaalad darada xitaa ciidanka, xitaa marka qaarkood dagaalada laisku diro, qayb ka mid waa, maxaa la dhahaa, bulshada, maxaa la dhahaa, ee dareemayaan.
Hadda sanadkaas madaxweyne markaas imaada wuxuu qoraa ciidan aada u tiro badan. Xukuumaddan ha naqato, xukuumadii ka horeysa. Dalkan ilaa weli waxaa joogo ciidamo shisheeye oo aada u qaata mushaar aada u tiro badan, sida la sheego, oo 100% hataa wax la lahan kara.
Si fiican.
Ciidankan oo ciidanka Soomaalida dhalinyarada ah way ku mushaar badan yihiin. Ma dowladda weli ma ku maarmamiyaa inay ciidamo shisheeye dalka ay joogaan, oo adiga aragtaa soo aragtaa?
Ciidan shisheeye horta waxaa laga maarmi karaa wadanka horta markuu isku filan yahay. Yacni anaga waxaan soo baray waxaa la dhahayo isku filnaanshaha. Markii waxaan la soo baraya wadanka goormee horta la dhigi karaa wadan madax banaan, waa sovereign country, wadankan wadan madax banaan goormee la dhigi karaa? Waa markii asiga horta uu isku filan yahay. Weli waxaa jira waxa la dhahayo foreign intervention, yacni faragelin oo, maxaa la dhahaa, oo dibadda nooga imaanayso. Hadda ciidankeena iska dhaafa xildhibaanada, hadda maanta Xasan Maxamuud lacagta ay qaadanayaan hadda maanta ogtaa ma ka jari karo. Kii oo dhahay haddii oo, maxaa la dhahay, aad dooratid Xasan Maxamuud, may Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaad dooratid, waxaa soo baxaayo computerka Xasan Maxamuud. Kii dhahay waa hadal sax, xaqiiq waa facts waa.
Xildhibaan Cabdow.
Ha, Xildhibaan Cabdo. Soo marka African Unionka, Midowga Africa, ciidamada wadanka hadda joogo horta waxaa lacagtaas waxaa siiyo United Nationska, Qaramada Midoobe. Maraykanka laftirkiisa ciidamo fara badan oo tababara, exactly. Marka saa darteeda Anaga horta goormee ciidankeena Soomaaliyeed, aniga waxaa aaminsana ciidankaas halka lacagta lasii lahaa ciidankeena Soomaaliya horta in lacagtaas loogu daro. Waa sida aniga aaminsana, aragtideeda, in my opinion. Ma fahmino? Marka saa darteed horta goormee laga guuleysan karaa?
21 sano kasi badan in ciidamo shisheeye ay ilaaliyaan madaxtooyada Soomaaliya ama madaxtooyaalka maamul goboleedyada, ma madaxda miyaa aaminaynin dhalinyarta Soomaaliyeed?
Iyo waxyaaba qaarkood hadda maanta waa sheega haddii aan dhaho, laga yaabo an in lagu xiro. Marka sidaa darteeda, for security reason oo maxaa la dhahaa ishaga, ani ahaanteyda oo iska fikirayo horta ugu gaabina. Laakiin ciidanka sababta u joogaan waxaa jiro waxa la dhahayo mind games, yani ciyaaro waxaa jiro oo maskaxda, yani inta badan dadka ay wada ciyaaraan, shacabka waa la mashquuliyaa. Yani Yahuudda hadda marka aa fiiriso, qaab waxaa jiro intelligence iyo sirdoonka markii la dhahayo, Yahuudda waa number one kuwa sirdoon kuwa ugu sareeya. Waa Soomaaliya hadda markii la baaraba, sirdoonka ugu khatarsan Africa markii la dhaho, waxaa lagu tiriyaa soo maxaa la qaar kamid ah Soomaaliya, laakiin tii dowladda kama hadlaayo, sirdoon group kala ka hadlaayo waa tafila. Soo marka sidaa darteeda waxyaaba fara badan waxaa jira oo aniga aan sheegi karin. Haddii kuwaas ciidankaas laga awood ilaa hadda horta ma jirto oo laga wadi karo, laakiin waa maxaa la dhaha, haddii waa lawada haddii loo waxyaaba fara badan waxaa jiro oo markaa isheeg laga baqaayo. Marka waxaa ii dhow marka in ani ka gaabsado.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#